Intaana ku soo dhoweynin mas-uuliyiinta, wuxuu yidhi Guuleed Jucfo Samantar: "Abda ma laha awrkii xun iyo aarankuu dhalo, abtina kaama haro meel hadduu een ku leeyahay." Nimanka Mareexaan oo ree Waashirmaaka iyo Cali Maxamed iyo meelaha nimanka ku jira ree abtiga u yihiin, ree abtiga waa keene keene, ree abtigiin dowladnimada ha u hiiliyaan.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta marka koowaad waan salaamahayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggan qiimaha badan. Xaqiiqiyan waxaan isdhihi karaa rag ehel ah, sharaf badan, karaamo badan, ciidan nimadooduna ay muuqato baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA, waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto, xaquuq kasto.
Haddaba daawadayaal, ninkaasi hadaljeedintiisa waa idiinsi fasixi doonaa, balse waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolka Gedo inaan xasuusiyo Cabdirashiid Janan waa kuma, muxuuse u qabtay ciidankii waagii hore uu isaga furinta inta keenay wuu uga dhuuntay. 5 sano ka hor waxa ay isla dagaalameen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya liddi ku ah, markaasina ay hogaaminayso maamulka Jubbaland, gaar ahaan uu taliskiisu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, fallaaga ka soo baxdayna uu ahaa. Haddaba waagaasi waxa uu oga cararay furimaha oo uu ka dhuuntay, weliba isaga oo isku dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibkiisii 9-ka sano ay isku cayshka ahaayeen, isku dagaalka ahaayeen, isku meelna ay kasoo jeedeen. Haddaba taasi intaanan gaarin, waxaan doonayaa marka waraysi yar oo kooban oo aan ka qabtay yar deegaanka magaalada Beled Xaawo kasoo jeedo, kana tirsan dadka hadda ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, ayaan doonayaa inaan waraysi yar oo kooban aynu ka qabanno. Kadib ayaynu geli doonaa waxa uu Cabdirashiid Janan ku caanbaxay iyo waraysiyo kale oo kooban iyo muuqaalo aad u anfacayo dadka reer Jubbaland.
Saaka ayuu mar kale dagaalku dib u bilowday aroornimadii hore, wuxuuna soo gaaray ilaa 11-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqo, markaasoo dhinacyadu ay isku ridayeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka fudud iyo qoryaha boobayaasha culus. Laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen in labada dhinacba ay adeegsanayeen qoriga hoobiyaha, kaasoo keenay in xaafado badan oo magaalada ka mid ah uu ku dhaco. Laakiin gelinkii dambe dadka deegaanku waxay soo wariyeen in wax iskahorimaadyo ah oo dhacay aanay jirin, inkastoo isgaarsiintu ay aada u liidato oo shirkadaha Soomaalida isgaarsiintoodu aanay hawada ku jirin. Haddana qof aan kala hadlay shirkadda isgaarsiinta ee dalka Kenya oo iyadana laga isticmaalo aagga degmada Beled Xaawo wuxuu sheegay in gelinkii dambe ay xaaladdu aada u deganeed, laakiin guud ahaan magaalada dadkii deganaa ay isaga baxeen. Waxaa aada gabaabsi u ah biyaha. Waxa uu sheegay in leyrku uu ka go'ay maalinimadii shalay abaara barqanimadii, guud ahaanna magaaladu ay leyr la-aan tahay, dadkuna ay isaga tageen, dukaamada iyo ganacsiguna muddo ka badan toddobaad oo uu dagaalkani socday guud ahaan way xiran yihiin. Isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaaladuna aad ayuu u kooban yahay. Dambe xaaladdu way deganeyd, wax iska horimaadyo ah oo lasoo wareemay jiraan, laakiin dhinacyadu weli waxay isku hor fadhiyaan aagagii oo markii hore dagaaladu ay ka dhaceen, gaar ahaan aagaga ku dhow xarumaha dowladda, halkaasoo dhinacyadu ay doonayaan midba midka kale in uu kala wareego si uu ugu dambeyn gacan ku-haynta magaalada uu guud ahaan ula wareego. Dhinacyaduna markasta waxay ka sheeganayaan guulo dagaalada halkaasi ka socda.
Cabdiqaadirow, waxa ay dadku werinayaan in magaalada aada looga qaxay, dhibaatooyin badanna ay ka jiraan, walow Cabdirashiid Janan iyo gruubkiisa aynu arkayna inay hadda muuqaalo soo dhigayaan oo ay ku sheeganayaan inay hanteen magaalada Beled Xaawo oo ay gacantooda ku jirto. Bal arrimahaasina maxaad kala socotaan?
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo bini-aadanimada ee UN OCHA waxay sheegtay in guud ahaan dagaalada ka dhacaya gobolada Hiiraan iyo Gedo in ay ku barakaceen dad ka badan 100,000 oo qof. Si gaara waxay u sheegtay degmada Beled Xaawo in dadka ka qaxay ay kor u dhaafayaan 38,000 oo qof. Waxay sheegtay in 10,000 200 oo dadkaasi ka mid a in ay xadka dalka Kenya ka tallaabeen. Waxay kaloo sheegtay in tiro ka badan 28,000 ay u qaxeen daafaha magaalada iyo tuulooyinka ku dhowdhow. Dadka deegaanku aan la hadlayna waxay sheegeen in duruufo nololeed oo aad u adag ay ku haystaan daafaha magaalada dadkii tegey kadib markii ay magaalada ka soo baxeen, islamarkaana waxyaabihii ay heli kareen ama adeegyadii ay heli jireen aanay hadda ka heli karin dibadda magaalada, islamarkaana ay naawilayaan in ay mar uun dagaalku intuu dhammaado in ay guryahooda dib ugu laabtaan, noloshiina ay dib u bilaabato. Waxbarashadii iyo caafimaadkii labaduba way istaageen adeegyadii ay bixin jireen gudaha.
Waa tahay daawadayaal, waraysigaasi aad daawateen waxa uu ahaa waraysi aynu ka qabanay oday Cabdiqaadir oo Cildheere ah oona degan Golan Heights, balse hadda ku sugan magaalada Mandheera oo dhowaanba kasoo qaxay dhulkaasi, in badanna maaragtay joogay oo u ahaa odayaasha dhaqanka ka tirsanaa. Haddaba markaanu intaas uga gudubno, waxaan doonayaa inaan reer Beled Xaawo arrin yar oo iyagu ay isdhaga tireen, ishilmaamsiiyeen, inaan xasuusiyo. Haddaba magaalada Beled Xaawo waa magaalo aada u taariikh weyn, in badanna aan soo joogay, aqoon fiicanna aan u leeyahay, xilli aan kasoo shaqeeyey iyo xilli aanba booqasho ku tegayba. Haddaba daawadayaal, magaalada Beled Xaawo 5 sano ka hor waxaa ka dhacay dagaal sida tan oo kale ah. Markaasi Cabdirashiid Janan waxa uu ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland. Waxa uu ka dhuuntay oo uu ooga dhuuntay meel aanan looga dhuumanin asxaabta amaba dadka markaasi kula jiro ama ehelka ku ah amaba kaa garab dagaalamaya ee furunta kugula jiro. Saaxiibkiisii 9 sano ay saaxiibo ahaayeen oo ay isku caysh ahaayeen oo ay furamo badan kasoo wada baxeen oo maaragtay ay dagaal badan isla soo galeen. Maadaama marka ninkaasi uu furinta oga baxay, maanta waxaan arkayaa dad badan oo badan oo aan garanayo, wejiyadooda garanayo, cilmi aan u leeyahay, aqoonna aan u leeyahay, oo maanta Cabdirashiid Janan u maleeyo inuu yahay nin maaragtay laga garab dagaalami karo amaba furin lala istaagi karo. Haddaba waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dib u xasuusiyo muuqaal laga qabtay 5 sano ka hor dadkii ay dowladda federaalka Soomaaliya nolosha ku qabatay, iyaga oo Cabdirashiid Janan u dagaalamayo, gumaadayana shacabka magaalada Beled Xaawo.
Sano ninkaan la shaqaynaya, 9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aanan ka garanayn, maxay ila tahay? Laba rag baa tiini.
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo xarig xalaala ku dhashay ma baqayaan.
Cid wax kuu dhibay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yaryar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku yiri, war adinkuma dadkaan leynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan
Haddaba daawadayaal, ninkaasi waraysigiisa waxaad ka dheehan karaysaa inuu ahaa nin saaxiibkii uu u soo looday cadowga. Haddaba Cabdirashiid Janan maanta waxa uu sheeganayaa in uu guul ka gaaray, dowladda federaalka Soomaaliyana ay guushaasi iyadu leedahay. Haddaba shalay waxa uu la dagaalamayay dowladda federaalka Soomaaliya, maantana waxa uu la dagaalamayaa maamul goboleedka xaqa u lah inuu ka arrimiyo maamulkaasi hadda uu Cabdirashiid Janan ku dhex dagaalamayo. Haddaba dhinaca kalena markii aynu fiirino dagaalka maalmahanba socday, markaan xogo badan soo xuraamiyey, waxa aan xogahaasi helaya ay sheegayaan in dagaalkan ay laba dal oo maaragtay ka madax bannaan Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Qaarna Amxaara ayaa wadato, qaarna Masar ayaa wadato. Baaritaan dheer oo aan soo suubiyey, walow aan muuqaalada dambe si saxa aan doonayo inaan idinkugu soo faaqido oon qodobada ugu muhiimsan iyo qaabka ay Soomaaliya ay ugu adeegaysa gacmaha shisheeye aan idiin soo bandhigi doono. Balse hadda waxaan doonayaa marka muuqaalka uu sheegayo inuu asagaba dadka uu hadda maaragtay asaga soo raacay ee saaxiibadiisa ah ee dowladda Soomaaliya kusoo biiray, maamul goboleedka Jubbaland kasoo goostay, ay yihiin dad hadda wixii ka dambeeyo NISA ka tirsan. Haddaba nidaamka iyo jadwalka dowladnimo waa la yaqaanaa, qaab iyo tixraac ayuu leeyahay.
Ciidanka qaabeeshin loo qaata iyo darajooyin lagu kala qaata ayuu leeyahay, balse inaad wiil shalay adiga kula socday aad furin oga cararto, wiil kale oo maanta aad maaragtay adiga kula socdona aad ka dhigto nin furin looga cararay. Haddaba arrinkaasi oo idil waxa aad ka dhadhamin doontaan amaba aad ka dareemi doontaan qaabka Cabdirashiid Janan uu oola hadlayo dhalinyarada hortiisa fadhido. Haddaba aynu isla daawano muuqaalkaas, kadib ayaynu falanqeyn doonaa muuqaalkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxayo.
Waa cutubyo ciidama ku soo dhawow, mudane wasiir.
Nasta. Mahadsanid, nasta.
Nasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. سلام ballaaran ka bacdi, waxaa meeshaan aan kula wareegaynaa cutubyada ka mid ah kan ku biiraya ciidanka NISA, kuwaas oo ah ciidankii beesha reer Cali Xuseen ee horey oga tirsanaa Jubbalantii Axmed Madoobihii eedaysanaha ahaa oo tegey. Hal yar oo kaftana intaana ku soo dhoweynin mas-uuliyiinta, wuxuu yidhi Guuleed Jucfo Samantar: "Abda ma laha awrkii xun iyo aarankuu dhalo, abtina kaama haro meel hadduu een ku leeyahay." Nimanka Mareexaan oo ree Waashirmaaka iyo Cali Maxamed iyo meelaha nimanka ku jira ree abtiga u yihiin, ree abtiga waa keenee keene, ree abtigiin dowladnimada ha u hiliyaan.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta marka koowaad waan salaamahayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggan qiimaha badan. Xaqiiqiyan waxaan isdhihi karaa rag ehel ah, sharaf badan, karaamo badan, ciidan nimadooduna ay muuqato baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA, waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bini'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada, waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen shakhsiyaddiinna, laga bilaabo gobolka, degmadii Balaxawa aad joogteen oo ina xabad ka ridin, iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ilaaliseen intaba. Qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah waa mas-uul, qof kastoo muslima ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas-uul, qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumidna geysanin oo markhaati baan ka nahay. Intaas iyada ah Ilahi subxana wa tacalana waa ogyahay, annakana waa ognahay. Si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, raggaan cadowtinimo kumaana kala maqnayn. Haddii askar saaka dagaal gashay oo ay taa aad tihiinna ama usbuucyadan ku jirtayna qoryaha xagga laydinka dhigi lahaa, waxaad garan kartaan kuwii aan dhex joognay adinku isku kalsooni baa idin qabnaa. Wax kalsooni darro ah oo aan qabno ma jirto. Wixii barnaamij ah oo raggaan ay tabanayeen ama ay qoriga u qaateen oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ishabeeyey oo qoryaha qaatay ay qori ku heleenna, laga bilaabo saacaddan waad leedihiin haddii Alle taasaa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waxaan u malaynayaa shaksi aan wada shaqaynay iyo shaksi aan wada shaqaynay shaksi u sheekeeyaa tihiin. Waxaa igu dabcan Soomaalidu way isxamataa. Anu waxyaalo kaloo laygu xanto waa la yaqaanaa, laakiin ballandarro layguma xanto. Soo saas ma waxyaalo kaloo laygu xaman kara waa jirtaa. Odayga waa adag yahay iyo dadku saas yeelaa iyo waa kala jebiyaa waa la yidhahdaa, soo ma? Kala jebintana haddee wixii xaq iyo xaq u yeeshaa la kala jebiyaayo, qof kasta lama kala jebiyo. Waxaan ballan qaadayaa, mar kale idinkugu celinayaa, waa sax meeshaan ree aabbahay ama ree adeerkay xaquuq badan oo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa degan ay lahaayeen oo ka maqneed waa garan karaa. Sababtu maxay ahayd? Ree hebel ma hubaysnaa lahaa. Intaanoo adinku aad leedihiin haddaad la timaadeen, haddii ciddanba hadda warkaas dhehaysa, waxaan u malaynayaa meeshay ka baxaysaa. Waxaan u mahad celinayaa raggii qabiilka ka mid ahaa oo arrintan ayadaa abaabulay oo barnaamijkan sameeyey, waan u mahad celinayaa. Korneylka walaalkay, nin aan hadda isbarannay maaha, nin dowladnimadan iiga horreeyey, Darajada uu qabana aysan faag ahayne, dowladnimadii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed uu ku burburay isagoo intaan ah, weliba sargaal la jecel yahay oo dowladda Soomaaliyeed laga dhex jecel yahay maamulkiisa iyo aqoontiisa ah. Haddii Ilaahay idmo, hadda wuxuu ka mid yahay taliska saro, qaybtuu ka mid yahay oo dalka, gaar ahaan 43aad. Laakiin waxaa suurtagal ah inaad aragtaan Wadaad Yare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ragga ugu sarreeya ka mid ah, ragga ugu sarreeya ka mid ah. Hadda qayb buu ka mid yahay oo qayb buu ragga ugu sarreeya ka mid yahay, laakiin wuxuu noqon doonaa insha Araxmaan oo kartidiisa iyo aqoontiisa ay gaarsiinaysaa iyo shakhsiyadda uu leeyahay iyo darajada uu wato unu iska soo qaadanin ee uu kulliyada iyo ku soo qaatay aqoon, wuxuu noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Sidaas ayada ah, hadal gaaban iyo hawl badan baan rabnaa. Waxaa og tihiin bulshadannadii waa dhibban tahay, markhaati waa ka tihiin, soo maha? Biilkii carruurtannadu waa maqan yahay, hawadaanu ku jiraa, soo maha? Yaa lacag ka shirkadihii Soomaaliyeed waa xiran yihiin, ganacsatadii waa dhibban yihiin, motooradii iyo leerarkii waa dhibban yihiin. Dadkaan annagaa qori u qaadnay oo ballanna ka qaadnay wixii dhibo inaan ka qabanno. Soo saas mee ballantannadii? Soo dadkannaga, hooyaalkaanna iyo carruurtannada iyo ummaddaannada iyo qarnimadana inaan difaacno soo ma ahayn? Laga bilaabo saacaddan ciidankii halkan oo ugu timaadeen baad xawaajibaadka la qaybsanaysaan, shaqaana qabanaynaa, hawshaan shacabka culayskoo saaranna Ilahay idinkiis waa ka dulqaadaynaa. Wiilashannada waxaa leeyahay Soomaaliyeed reegadaha ah, Axmed eedaysana waxba idma hayo, wallaahi su waxba u haynin. Axmed qof aan iga saaxiibsan ma jiro. Axmed maxaa islaam mar kastoo hadlaya saaxiibkii baa dhaawa arteen. Axmed wax bila'aadan oo waqti fogna waa isbaranay, wax bila'aadan dhex maro oo aana dhex marinna waa kooban tahay, waa wax kooban baa la dhihi karaa oo yar. Laakiin shakhsiga uu yahay dadka maanta uu qaldahayo oo AVC ga uu ku qaldahayo, shakhsi uga aqoon badan baa ah. Waxba dalkan ooma hayo, dadkan ooma hayo. In marka nin eedaysan oo joogo meeshii la yidhaahdo Kismaayo balaxa uu xabad ka rido oo wiil halkan joogo uu difaaca, ma aqbalayna? Ma aqbali karno. Soo dhowaada, si waxaa u soo dhowaataan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, kuna soo dhowaada qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa qabiil ma ah, qabiil saaka waa maantaan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, guul iyo gobonnimo isku ognahay. Ani maxaa ballan qaadaya? Ani waxaan ballan qaadayaa ta Wadaad Yare ma ah, Wadaad Yare already waa yahay wuxuu yahay maanta, horeyna darajadan waa u watay xilka gobolka ama oo ka mid ah, waxaan ku wadaa qaybta oo saddexda gobolna oo saraakiisheeda sare ahna waa ka mid yahay maanta. Laakiin raggiinnan oo darajo leh oo saraakiil ah oo ciidamada Soomaaliyeed ururo iyo guutooyin xukuntay inaad aragtaan baa ani ballan qaadaya insha Raxmaan haddii Alle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, farxad iyo karaamo gaar ay ii tahay. Hadalkaygu qaar badanoo ka mid oo sibqanaya, sababtoo raggaan laxjeclo gaar ah anigu u leeyahay. Wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay, wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay. Waa idin dhaaranaya, sababtoo waa raggaygii, waa walaalahay, waa wiilaan adeer u ahay, waa saaxiibaday. Raggay gacantaanadu isqabata maba ahaynba. Saa adinka ooga xishooteen arrintaasoo ooga taagneedeen waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa maanta iiga sharaf badan, waxaa maanta iyo mar kastaba aan xusi karaa, taariikhdu ay xusaysaa raggaan siday meesha uga istaageen iyo seekaawahan saaka dagaalka inaan galnana sababay oo kolba dhinac naga soo galayo oo diyaarad baan celinhayaa lahaa oo dagaalka saaka sababay. Dadka wata waa taqaanaan iyo meeshu ka yimid, soo maha? Yaa raggaas waxaa idinku ka xishooteen waa ka xishoon waayeen. Ogaada, taariikhdana meel bay ku qoraysaa, taariikhdana meel bay ku qoraysaa. Kuwa ciidankan xukumay oo ama heer guuto ahaa, heer qayb ahaa, ama niise xukumo gobolkan u xukumo, saraakiisha ahaa oo jananadii iyo korneylada ahaa oo intay ciidankoodii furfureen qarannimadii iibsaday, jabhadnimo u leexdayna, waxaan hubaa inay shakhsiyaddooda aqoon waayeen, laakiin aad shakhsiyaddiina taqaana, wiilashan yarka ay shakhsiyaddooda garteen. Raggaan ka hadlaya waa fahmaysaan, soo maha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waa isla joognaa Ilaahay idinkiis. Waxaan ka hadlayno oo dhanna ayadoo ficil ay dhici doonaan. Nin kasto wixii uu watay buu wadanayaa, wuxuu ahaana wuu ahaanaya, wixii dowlad laga rabana waa ku daraynaa insha Raxmaan haddii Alle. Baaraka Allahu fiikum.
Waa dhamaysanay wasiirka, waad maqlayseen hadalkiisa, hadal kama dambeeyo. Marka koowaad, laba waajibaad baa jira: midna qarankaa lagu leeyahay, midna adinkaa linku leeyahay. Adinka waxaa linku leeyahay hoggaansanaan iyo amar qaadasho iyo gudasho waajibaadka laydin siiyo. Qarankana waxaa lagu leeyahay xuquuqdii laydinka rabay inuu keeno. Wax kaloo meesha yaalla intaasi bay ku dhantahay. Marka waxaan kaloo u baaqayaa nimanka dhallinyarada ah oo ama ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaalida amaba ama nabad sugidda ama booliiska ah oo geedaha fooda ku haya, imaada xeradiina.
Xeradan tay waa taydii waay, maanta iguma horreyso, waa xeradaydii waay, dadkii wax ka dhisaan ka mid ahay. Marka imaada xeradiina kuwa kale.